Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, xaaladihii u dambeeyey ee Jubbaland ayaan halkaa idinkula wadaagayaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Iyo weliba diyaaradihii ugu badnaa ee military oo ay markaasi dowladda dhexe ay ka dejisay Raskamboni iyo weliba deegaanada ku teedsan, iyadoo ay markaasi xaalad dagaal ama guluf dagaal halkaasi laga dareemayo, iyadoo ay markaasi xilli walbana ay wax dhici karaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Iyo weliba khudbaddii uu markaasi maalnimadii shalay ahayd Xasan uu masaajidka madaxtooyada ku yaala uu kasoo dhex jeeday oo markaasi arrimo badan uu ku fashilay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like garee sina share garee. Haddii aad asxaabteena ka mid aheen, haatan nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar, waa mahadsan tahay. Diyaaradihii ugu badnaa ee helikobterka kuwa nooca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya ayaa haatan waxaa markaasi shalay lagu daabulay magaalada Raaskambooni iyo weliba deegaanada kale ee ku teedsan ee markaasi Jubbaland ka tirsan, iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi uga dan leedahay in ay markaasi xilli walbo ay dagaal halkaasi ku qaadi karto. Haddaba qalabkan military oo ay ugu weyn yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobterka amaba kuwa ay markaasi ciidamada hawada ay isticmaalaan ayaa markaasi haatan laga dejiyey Raaskambooni, iyadoo ay dowladdu sheegtay in haatan helikobteradan ay qeyb ka qaadan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Balse arrinta sidaasi ma ahan oo waa ay ka duwan tahay. Waxaa loola socdaa in lagu dhabarjabiyo, dhabarkana looga toogto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi dowladda dhexe dagaalkii ugu cuslaa uu kala dhexeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda dhexe tabarteedii ugu weyneed ama ugu cusleed waxa isugu geysay Raaskambooni iyo weliba deegaanada Jubbaland, iyadoo markaasi halkaasi ku daabushay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka federaalka Soomaaliya, qaybahooda kala gedisan iyo weliba hubkooda noocyadooda kala duwan, iyadoo ay haatanna markaasi ugu dartay markaasi hubka culculus iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca oo markaasi goob walba ku degi kara, guriga korkiisana ku degi kara, iyadoo markaasi laga cabsi qabo in diyaaradahan uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsado in uu markaasi guriga Axmed Madoobe uu ku duldejiyo, dhigtana uu soo qabto. Haddaba diyaaradahan aad aragtaan oo ah markaasi kuwa hubka culus qaada, kuwa markaasi militariga ah ayaa haatan ka degay, iyadoo markaasi ciidamada cirka Soomaaliya haatan la geynayo Raaskambooni, markaasi xilli walbana ay wax dhici karaan. Maalnimadii shalay gelinkii dambe ayaa markaasi diyaaradahan laga dejiyey Raaskambooni, iyadoo maalnimadii shalay ahayd oo Jimcada ku beegneedna uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu kasoo jeedin jiray jimco walba masaajidka ku yaala madaxtooyada si wanaagsan loo dhageystay, isagoo markaasi ka hadlay arrimaha Jubbaland. Khudbaddii uu halkaa ka jeediyena guud ahaan uu kusoo qaatay maamulka Axmed Madoobe iyo weliba khilaafka uu markaasi kala dhexeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradahan uu haatan geeyey Raaskambooni weliba deegaanada ku xeeran ee Jubbaland ayaa markaasi waxa ay muujinaysaa in Xasan xeeladiisii oo idil uu isugu geeyey sidii markaasi Axmed Madoobe uu meesha uga saari lahaa. Haatanna waxaa muuqata in markaasi maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi xooggiisii oo idil ama intii ugu badneed uu isugu geeyey Jubbaland, halkaasina markaasi uu isugu geeyey ciidankii ugu badnaa oo markaasi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba hubkooda. Maalmihii aynu soo dhaafnayn ama labadii maalin ee ugu dambeysana Raaskambooni waxaa laga dejiyey hubkii ugu cuslaa iyo weliba gaadiidka aan xabadu karin, weliba gaadiid military oo markaasi ah kuwii ugu dambeeyey oo markaasi Muqdisho laga soo raray. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gawaaridii weliba hubkii uu ka dejiyey Raaskambooni uu haatan ku kordhiyey laba diyaaradood oo ah kuwa militariga iyo weliba ciidamada cirka Soomaaliya oo halkaasi uu geeyey, xilli walbana markaasi ay wax dhici karaan. Waxaa cabsida ugu xoogan haatan wajahaya Kismaayona markaasi cabsidaasi ku wajahaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi cabsi kula jira guri ku yaala magaalada Kismaayo, dhegtana ka dhageysanaya waxa ka dhacaya Muqdisho weliba Raaskambooni iyo weliba militariga ay markaasi weliba qalabka shaxnada iyo weliba qalabka militari ee dowladdu Ay soo dhoobayso Raaskambooni weliba deegaanada kale ee Jubbaland. Haddaba arrinta kale oo markaasi sida aadka loo hadalhayo waxay tahay in markaasi Xasan Sheekh uu markaasi shalay khudbadiisii oo idil uu kusoo qaatay Axmed Madoobe iyo weliba Jubbaland dagaalka uu haatan kala dhexeeyo. Saaxiibayaal, aynu daawano diyaaradaha dagaalka ee markaasi halkaasi laga dejiyey.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta saldhig cusub ka samaystay magaalada Raaskambooni, dowlad goboleedka Jubbaland. Fadhigan cusub ayaa leh kaydka adeegyada aasaasiga ah sida shidaalka diyaaradaha.
Axmed Madoobe ayaa maalmo ka hor u qabtay 15 maalin ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo daabuleyso Raaskambooni inay markaasi halkaasi kaga baxaan, haddii kale uu qarxi karo dagaal, dagaalna uu markaasi Kismaayo kasoo qaadi karo. Sidoo kale magaalada Kismaayo ciidamadii taabacsanaa Axmed Madoobe oo ah kuwii daraawiishta Jubbaland ayaa markaasi Kismaayo ka wada dhaqdhaqaaqii ugu weynaa, iyagoo markaasi la arkayay iyaga oo wata gaadiidka hubka culculus la saaro oo markaasi Kismaayo gaafureegaya. Ciidamada kuwa badda marana iyagoo doomo dheereeya wada ayaa halkaasi la arkayay, waxaana gabaabsi noqday maalmihii aynu soo dhaafnay ciidamadii kasoo goosanayay daraawiishta Jubbaland oo markaasi xiriiro lasoo sameynayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Raaskambooni keentay, waxaana loo sababeynayaa networka ama qadka telefoonka ama qadka xiriirka la iskula xiriirayay oo markaasi Axmed uu markaasi ka jaray Raaskambooni. Taas ayaa ah markaasi sababta ugu weyn ee markaasi haatan ay gabaabsi u noqdeen ciidamadii maalinba maalinta ka dambeysa isku soo dhiibayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Raaskambooni keentay. Waxaana markaasi sida xogta kale aynu ku helinay dhicisoobay in markaasi dowladda ay rajeyneysay in markaasi ama ay qorsheyneysay in khad network ah ay markaasi Muqdisho kasoo qaado, Raaskamboonina ay keento, si markaasi ay dib ugu soo celiso networkii ka dhumay halkaasi. Sida aynu la wada socona, dadka deegaanka Raaskambooni waxa ay sameeyeen mudaharaadkii ugu weynaa maalnimadii shalay ahayd oo ay markaasi uga soo horjeedaan maamulka Axmed Madoobe, kuna dalbanayaan in loo soo fasaxo networka, iyagoo markaasi ay noloshooda ku xirneed networkan. Haatan maadaama ay dowladda federaalk Soomaaliya ee Raaskambooni keentay diyaaradaha dagaalka weliba ciidankii ugu badnaa oo markaasi ay soo qalabaysay, hubkoodana ay ka daba keentay inta ay Muqdisho kasoo rartay, waxaa Kismaayo laga filan karaa saansaantii dagaal ee ugu cusleed oo markaasi xili walba iyo goor walba ka qarxi karta magaalada Kismaayo. Haatanna waxaa lasoo werinayaa in markaasi xaalad cabsi cabsi ay ka jirto deegaanada Jubbaland oo xili walba iyo weliba goor walba ay wax isbedeli karaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegtay in ay ka go-an tahay in markaasi ay Kismaayo xoreyso, taasoo ay ula jeedo in ay meesha ka kiciso, meeshana ka saarto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo isku doortay. Wixii xogay ka soo kordha, saaxiib yaal, halkan idinkula wadaagi doonaa.